Horta aniga iyada aa isqaban.
Hay.
Aa isku dhacnay. Really, marka laga hadlo wax kaste, wallaahi hal kalaam oo been ana haddaa idiin sheegay, waladul xalaala ah, hal kalaam oo been haddaa idiin sheegay, kan ha i qabtaa idin dhahay, kan ana ha i qabto.
Sax. Kitaabkaaga yaa wadataa? Hay, aad iyo aad ku soco.
Ha wallaahi kan ha i qabtaa idin dhahay, hal kalaam oo been haddaa idiin sheego, waxaa rabtiin soo qora, idinka idin taala, aniga I don't care about.
Hay. Hay, koolka iska xir caadi, koolka iska xir intuu koolka.
Really aan ka hadlaa, really, ma fahan daacad because qof oo bini aadima oo walaalkayga ama oo dumar ah waxaan been ooga sheego aa u xagxagto oon macnaha ani aa u daba taagnaada aawa qalad ahba, wax aa ka dheefayaan ma lahan. Laakiin markuu qofka asaga ku dhibaateeyey ee asaga iyo hooyadiis ku dhaceen ee ilaa hadda uu ku daba taagan yahay, kaa daba harila ku daba taagan, mar walba kaa hadlaayo, dee waa inaad macnaha dee aad adigana dee afkaaga iskaga celisaa. Meesha cid isceejinaysa mala, qof walba wuxuu ka caytamaya waa ciwaankiisa oo wax ka sheegaya.
Hay. Okay, waxaa dhahda lacagaa liiga dhacay. Okay, dhibaatada kaloo lagu geystay maxay tahay marka?
Dhibaatada kaleeto waxay tahay, walaal qaali, gabadhan hana abaa leefaan saaranayo soo ku kaade waa u jeedaa asxaabta, hana waa isugu cuusaa, laakiin gabadhan markaan kala dhammaano la is arki karnaa insha Allah.
Hay.
First one gabadhana iskale inaan macnaha aan ixtiraamo. Walaashay, dhibaatada waxay tahay gabadhan anigu Talyaaniga ka shaqayn jiray, nin iska shaqeysto sharci haystaan ahaa oo iska ladan, xaggaa isku soo guursanay.
Mhm.
Aniga iyada alcamuun marka dambeed iyadaa waxay jeclaatay inay inta soo aado, halkaan ay soo aaday, waa u imaan jiray, waa ka laaban jiray, waa u imaan jiray, waa ka laaban jiray. Marka dambeed ilaaba ilaa waxay tiri waa inaa inta imaataa oo shaqada soo kansashaa amba waa inaa ani adiga kala dhammaanaa. Marka aniga hooyadeeda si fiican iskugu fiicneen, bas farandhisaan ahayn, ma garatay?
Hay. Hay.
Marka maamadiyaa la tashtay, alcamuun halkaana u soo wareegay, waa imaaday, shaqadeedii wixii waa soo laalaabay, xaqaygiyaa soo qaatay, wixii lacag aawatay xataa iyadaa u dhiibo inoo haysay.
Hay.
War 2000 waxa ma iga shaqo jira aniga haddee daawanaysa haddii kaleeto maxaa iga galay?
Hay.
2000 hana daawanaysa ma fuse inaan fiiriya umalinaysin.
Commentiga iska daa, dayniila ka shaqaysanaya, commentiga ku soco.
Ha, fuse waxa maaha, dadka ayagaa iska imaanaya, dhib malaa, leefka hadda la soo furay.
Hay. Mm.
Xaqaygii wixii oo dhan aan soo qaatay, halkaana u soo wareegay.
Hay.
Maamada anaa biili jiray, iyada anaa biili jiray.
Please, 200 aa ku joogtiin, noo share gareey shaashada, noo qaraac soo live-ka hay u noqdo, shaashada noo qaraaca, noona share gareey laba.
Maamadeena anaa biilin jiray, iyadana anaa biilin jiray, ilaa xaqay igu leedahay, laakiin ani maamada xaq iguma laha, ani hooyaday xaq igu leh iyo iyada. Laakiin maadaamay maamadeeda tahay ee kaligeed dhashay, waan saacidi jiray, waa iska caawin jiray because maamadeeda oo kaleeto waaye. Adiga wallaahi bilahi inaan been kuu sheegay, lacagaa Talyaaniga ka shaqeeyay ayaa u diri jiray anigoon inta imaan, ma garatay? Maamada mar lugay ka jabtay, mar intay ka dhaawacantay, wax walbaa la leeyahay, ma fahanti? Ada calaa acmuun anaa u gartay, xoog laygama qaadin. Marka Talyaaniga ka soo dhamaa xaqii soo qaatay, halkaan imaaday
Hay, waqtigaa biilka diraysa waa isqabtaan sooma idinkoo Markaa isqabtaan waa markaa biilka diraysa, idinkoo isqabtaana biilka diri jirta miyaa biilka maamada?
ya. Ha ha ha.
Koolka iska xir, koolka iska xir. Haye, ku soco.
Aad waa weyn. Midda kaloo xigto, aday muddaan wada nooleen, social media ku wada jirnay. Social media markii la soo galayay in bilaaweynay, anugu raalli kama ahayn.
Hay.
Social media anugu raalli kama ahayn, wallahi inaan raalli ka ahayn oo billahi inaan raalli ka ahayn aan ku dhahay oo tallahi inaan raalli ka ahayn.
Hay.
Social media aan raalli kama ahayn bataatanba. Social media anoo ka diiday ee isku dagaalnay inaan macnaha social media galno oo YouTube furno, Facebook.
Hay.
Ani keligay Facebook wax soo dhigan jiray, laakiin inaan ku soo galno anagoo dhiganayna labadeen wax aan soo jilno, aan media soo gelino, raalli kama ahayn. Intaa is dagaalnay waxa wacday hooyadeeday wacday oo iyada dhashay.
Hay.
Hooyadeeda marka aniga i tiri, hooyo miyahaa, waa kuu duceynaya, gabadheedi wax alaal waxay rabta u sameey.
Hay. Hay.
Maqlaysaa?
Waxaa si fiican ku maqlahaa.
Hooyadeed baa waxay, ani been ma sheegaa, waxaa rabtii soo qora, runtaan sheegaa. Wallaahi haddaa hal been idiin sheegaan ku dhahay, aakhiro cadaabta Alla igama soo saaro. Caawana markaan seexdo subaxdii anuu caafimaad qabo, Allah ima soo kiciyo. Hooyadeed baa waxay tiri gabadheedu wax alaal waxay rabta u sameey.
Sax.
Kutubka waxaa u wataa gacan bidix ma ku dhaarinaya aniga oo saan ma dhahaye, xaaraam waaye. Gaaladaa waxay dhahda saas jiso, ani muslimna ah kanaan ku dhaarinaa, ma garateen?
Hay.
Hooyadeeda waxay tiri wa ilaa wa ilaa gabadheeda wax alaala waxay rabta u sameey. Sidaas darteed ayaan macnaha YouTube kusoo duubnay oo wax kusoo gelinay. Markay YouTube sameyn, YouTube keligiis inaad soo geshid ma kacayo. Anaa page samaystay oo Calafdoonaa samaystay. Corona bilowday, Calafdoonkiyaa iska wadanay, wixii aa iska wadanay, ma garatay? Oo weliba lacag haddii hataa ay kusoo dhacdo kaar looga bixiyo aan lahayn. Kuwii Talyaaniga way xirmeen, shaqadii waa iska soo xiray, wixii dhan waa soo afjarnay. Visa card lama haysto, visa card la'aan wax lama samayn karo. Waa adiga meedii wax soo geli, lacag ha kusoo dhacdo, ha iskaga jirto. Noocaas ahayd. Adiga alcamuun waxaan wax jirna, adi marba median wuu kula tegaa, mar waxaana sameynay, mar waxaasaa sameynay, mar waxaasaa sameynay. Alcamuun waxaa dhacday habeen habeenaha kamid ah, anigoo raalli ka ahayn in micnaha oo lugtayda ee Amiira ee duubtay iyadoo shumanaysa ee soo dhigtay. Waa tan dadka ee nagu barteen badanaa oo reaction laga soo wada bixiyey.
Kusoo caan baxday. Ha, ayadoo lugaha kuu masaajeynaysa, ma shuminaysa, ha, waa run.
Haa, dadka dhan ka soo bixiyeen. Waa tan oo macnaha oo aniga iyada dhan dadka ee nagu baranaayeen ahayd, ma fahanti?
Sax.
Okay, YouTube-kii wixii kusoo dhacay waxaasoo dhan aniga dankamaba lahaynba, wallahi inaan hal sinti ka qaadanay. Marka dambeeto si u isticmaaleen YouTube 2021-dii, 2021-dii dadku waxay dhaheen videoyaashiina la soo jarjartaa, waxaa la keensadaa TikTok. TikTok ma imaada, ma imaatiin. TikTokgaa soo galna, waa imaanay. TikTokgaa soo galnay, cibaan oo hore aa furnay, telefonkiis lama hayn, 200 xoogoo gaar waa iska dhaafnay, ku kalaa furnay. Marka ku kala furnay, kiyaa ku wada xariiftimayn aniga iyada. Alultima game aan soo dhegsanay oo Ethiopia iyo Soomaaliya loo ciyaarayo. Gamekii aan soo dhegsanay, waana loo ciyaaray. Hal habeena waxaa ka save gareen lacag gaaraysa 10,000.
Gamekaasaa rabaa inaa su-aal kaa weydiiyo. Gameka waxaa la yidhi lacagta laga helo guriga lagu gado oo ku yaalo Qaxshi Qaalmiya, ma aqaan, jasiiro.
Xaaraantu naba ka xaramay ka tahay lacagtaasoo dhan.
Gurigii inaa labadiina marka hore isla Guriga hadda hooyada mise walaasha ay deganto adiga gooni
Lacagtaasoo dhan wallahi Jabuuti aaday. Xaaraam, xaaraam. Kitaabkaas jaamaca aan ku maraya kan ha i qabtaan ku dhahay, wallahi aan ku dhahay, lacagtaas kulli waxay aaday Jabuuti. Wallahi billahi tallah. Serious.
Lacagta guriga
Ani macnaha ma qiiroonayo, qiira jabaanna macnaha ma wado, cidna macnaha ma qiira jabaanunayo, macnaha ma rabo. Haddana wax isii ee ii soo celi maba taagni, waxba kama rabo, laakiin ammaan baa la isiin laaya, faraha laiga qaadi laaya. Iyadu waxay rabtaa iska dhahda wuu jecel yahay iyo kan hay waxay dhehayso dhan aan waa maqlaya, waa la iisoo diraya, ma garatay? Lacagtaas kulli waxay aaday Jabuuti. Lacagta booska guud Soomaaliya ku yaalo ani iyo walaalkayga isla laheen, walaalkayga haafkiisa anaa u celiyey. Lacagta xaqayga Talyaaniga aa kasoo qaatay oo aa kasoo shaqaystay aa u diray, ma fahanti? Soomaaliya asi saasaa ku siiyey, booskayga anagaa iska leh. Iyadana aqliga ma la'o, Xamar Muqdisho waxba kama gadanayso, anna aqliga ma lii, Jabuuti waxba kama gadanayo, ma fahanti? Laba meelaad kala imaanay.
Marka arrintan la sheegaya lacagta gameka oo guriga aa kala gadateen Muqdisho waxba kama jiraan aa leedahay, waa beenine.
Waxaa ku dhahay waxa ani waxa aan hal kalaam oo been haddaa kuu sheego, kitaabkan hay qabtaan ku dhahay, Qur-aanka Kariimka 114 hay qabato.
Okay, sax, ku soco. Marka lacagta gameka xagee ka baxday? Taas dadku sheeg.
Lacagta gameka kuu sheegaya marka. Lacagta gameka waxay u dirtay aabbaheed. Aabbaheed wuxuu ku gaday guri Jabuuti alboos faaruq oo ku gaday, iyadoo ka dambaysa lacagta toban iyo xoogoo kuna ogaa iyo 3000 oo lacag oo aniga oo iiga soo hartay lacagta xaqiga Talyaaniga ka soo qaatay ee guriga taalay. Dollarka ma qaadan. Lacag bishaas keliya waxaa save gareene lacag 28 ku gaaraysa aa save gareene, ma garatay? 30,000 waa gaaraysay. Gameka marka naloo ciyaaray habeenkii bishii oo dhan waa ciyaarayna, habeen iyo maalin waa ciyaarayna. Dadkan daawana qaar aa markhaati ka ah, habeen iyo maalin waa ciyaarayna. Weliba xataa markaas lama garin waxaan ka seex lamaba garin, dadka reebaadiyey ka ahayeen. Dadkana dadkan waa iimaan la'aan, waa soo taagan yihiin, ma aqoon anigana ma aqoon in laga xisho. Waxaan wax iska foorfana iska ahdo, lacagna waa iskaga soo dhaceysay.
Waa iska soo gelayseen miya marka?
Haa.
Haye, ma TikTok miya marka meesha lacagta badanaa ka samaynaysaa?
Sidaas u wadnay, aan u wadnay, wallahi real kala hadlaa sheekada see u socoto. Real wax kaste wallahi runtaa ka sheegaya oo billahi runtaa ka sheegaya, see saas u socotay.
Aadan maqal, meesha aad kusoo noqnoqonaysaan oo lacagta badan aad ka samaysaan TikTok miya mise YouTube-ka? Dadka sheeg.
TikTok, YouTube 4000 iyo xoogoo ku xayirantay waa iskaga jirtay marka. TikTok aan ka shaqaynaynin.
Si fiican ku soco, haye.
Alcamuun see saas u ahayd. Aniga marka dambeeto waa fikiri, waa ka dhammaaday.
Iyadii aa 24 sac ku jirtay, ku jirtay, ku jirtay. Waxaa ujeedaaba qofkii oo toddoba qof daawanaysa arkay habeen anoo shiishad cabay. Waxaa fiiriyaa livekeedaa fiirsanaa, marka toddoba qofaa daawanaysa bas. Waa fikiray, wallahi inaan been ku sheegin, wallahi kan baa ku dhaaranaa, ku dhahay kitaab Jaamac Quraan soo maa ha i qabtaa, ku dhahay. Saasaa shiishada cabay, saasaa u fiirinaya toddoba qof. Waa iska daya, hadda sheeqaa noqday, yaa lii joojin.
Haye, waa wixii hore. Waay.
Toddoba qofaa daawanaysay. Waxaan dhahay, walaal miyaha saan tala ma naqatee, tala aa keeno adna livekan badan iska dhaaf, dadkii waana naceen, waa ujeedaa 24 sac. Waxaan dhahay macquul ma ahane, xaasid baad tahay, waxaan helaya baad raalli ka ahayn, wax noocaasay dhahay. Marka waa fiiri, waxaas maadaama xaaskaaga tahay ee rabta inay ku jirto habigeeda u noqdo, waxaan dhahay macnaha wax ka bedelaan dhahay si dadka views aa u helno, macnaha wax ka bedel. Ani iyada inaa isku dhacna camalaa sameynay, ma garatay, film ah. Aa sameynay videoyo aa soo duuduubi jirnay ani iyada oo been aa soo duubeyn anagoo gurigii isla degan.
Haa. Waa soo
Dadka qaaraa markhaati ka ah oo nool, waa keeni doona ani.
Haye, maxaa jilayseen?
Baraanka aa sameynayna aniga iyada.
Waa jilayseen.
Videogaasay hadda soo qaadatay kulahaa wuu ii hanjabaadooyaa, ma fahantay?
Haye, waa isku ogeydeen laakiin video marka la duubay.
Waa isku ogeynahaa xilligaasna meesha aad degnayn, dadka aad isla degnayna markhaati ka ah, taariikhda way qoran tahay.
Haye, maxaa samayn jirta marka inaad tagaashantiin camal ma jilayseen?
Sheeko noocaas oo kalea sameynay, views badan ay heshay, dadka way u ciyaarayeen, way iska baashaalaysay, jawigeeda aboos soo noqday. Anigu marka video baa soo geliyaa bas, live ma soo galo. Aday alcamuun markii dambeeto iyo boocayaa sii weynaada qaftii. Hadda wallahi inaa been idiin sheegayn yaa, serious idin kala hadlaa asxaabta macal adiga, wallahi runaa idiin sheegaya. Kalaam oo been ah wallahi inaa idiin sheegayn. Kan kitaab Jaamac waay wuu qabanaa, mafahat, waa 114-ta.
Aadan oo su'aala ku weydiinaa.
Gacanta bidix oo saas la dhahaya ma aha.
Ha, okay, su'aala ku weydiinaa. Dagaalkan familada ayagoo heshiisa ee inay jagaashiin inta jilaayaan, sababta ka dambeysa maxay tahay? Maxaa loo sameeyaa?
Hmm? De waxaa loo sameeyaa, de waxaa loo sameynaya waxay tahay de in views la helaa loo sameynaya.
Ha, oo dad badan lasoo jiito oo qaybna adig ku raacaan, qaybna iyada raacaan.
Ha, in views badan la helo ayaa la sameynaya. Dadkana ma aragtay, wax ma hubsadaan, way iska kaacaynayaan. Qof gabadhee la jira, qofna aday kula jira, macnaha dad noocaas, ma garatay? Wallahi been inaan been qofaa wuxuu soo qoraya quraan maa macnaha buug miya, macnaha kan quraan maana buug miya?
Ha, may, ma quraan waa loo jeeda joog wareeri.
Quraan ma aha kulaha. Noocaasay ahayd aday alcamuun. Waxaa la gaaray xafladdii oo reer Jabuuti iyo Soomaaliya la gaaray. Way baxday, xafladdaasay aaday. Markay xafladdaas aaday, anigii gurigiiyaa joogaaba, waxay aaday meel reer la dhahay aaday. Ani waxaan dhahay ma ku raacay, waa iska joogaa dhahay, ma garata, ma ka helaa dhahay inaan meelaha aado, xafladaha aado. Okay, leefaa soo furtay, anoo leefkay ku jiro aa gabdha ii soo koreen. Marka dadkaa kawaalin maheno gabdhihii marka maxay u malaynayaan marka ninkan inuu single noqday, soo maa? Ilaa anakaa meesha waxaas keennay, iidan ragaa u koraayay, xataa cabtooy baa u koraysay, waa hayaa videoyaasha dhan. Ani marka waxa uma u arkeen ilaa naagteedii waa anaa og, anaa qabo. Waxa macnaa dee wixii annagaa keenna, anaan waa ku wada tashan, waxaan raalli ka ahayna ahayd. Aday alcamuun leefkee soo kortay. Markay leefka soo kortay, iyadoo caaytamayso oo qeylinaysa leefka soo kortay, xataa leefkii waa la duduubay. Aniga waa arg videoga yaacaayo, waa soo degsaday. Ilaa hadda waa haystaa intuu igu jiraa. Marka dambe way maqneed, way xanaaqday. Guriga haddaa imaado, marka waxaa islaani waxaan intee hadhow aad dagaalantaan ama hadhow adna gacan kaa gaartaa oo hadhow adna lagu xiraa, ma fahanti? Bas. Ani Baariisay aadi, leefay kortay. Kuwa haddaa taqaano Shankaroon iyo Jaamac haddaa ka siisa leefkooda.
Ha, ma family faradara.
Intay korin ka hor, Shankaroon iyo Jaamac leefkooda intay korin ka hor, waxay tagtay leef kale oo waxay tagtay gifti oo la dhiibo mid oo amiir la dhaho oo quwaan degana oo sirqaana. Waxay tiri waa aroosina libaax in loo diray, bes laba libaaxa loo diray, aan amiira isku haysana qararac. Ninkii habeenka asoo sirqaan anoo la joogo soo wacaa. War waxaa dhahay anaga wax baan dad baan aan ka xaraabaysanayne, maxaa ninka cabtooyda aa noogu balmisaa dhahay, ma fahanti?
Haye.
Adiga xoogo yar aniga marka waa ka xumaa, mar dambe waa qaldamay dhahay, ma sameynayay. Okay aa dhahay. Baariis aa aaday. Baariis anoo ku maqan Leef kale qabsatay, leef kale qabsatay. Markay leefka kale qabsatay ee kortay, waxay sheeko waxay keentay, anigu marka waa isdagaalsanayaa, xoogo yar waa isgaarin. Anigu bikrideeda waa haystaa, bikraan ahay, kan waaye, sidaan waaye, hadallo macnaa xumaanay ku hadashay.
Markaas marka mis qabtaan mise waa kala tagteen markay saas leedahay?
Ma kala tegin.
Idinkoo isqabtaan ay sheegteen, haye.
Laakiin waa kala xumaan. Ha.
Haye.
Aday anigay hadalkiyaa kaga xumaaday, anigoo meesha ugu dambaysa iga taagan tahay, wiilaa isoo wacay ee la dhaho Xuseen Garweyne, haddaa ka saysiin.
Haye. Haa, midka oo challenge-ga idinka soo daba samey jiray oo saan arrin ma aha.
Isoo wacay, garteena oo galay. Waa wiil Isaaqa waaye oo hooyadiisna waxaa waaye Oo reer Boorma, reer Gesaa.
Maraykanka joogo.
Kiyaa garteena galay, wuuna maslaxeeyey. Anigoo rabo inaan maalinta kaleeto guriga iska aado, ma fahanti, maadaama ninkaas garti galay, okay aa dhahay bes. Haddana leef kale soo kortay iyadoo edadaroonayso, macnaha hadallo macnaha oo qaf la qabo oo kale aa ku hadli karin. Waa sii xanaaqay, faraha ka qaaday.
Waxaan ku weydiinaa marka
Xaafad oo xaafadda agteeda oo wiil ya.
Leefafka qabsanayso, adiga iyo ayada islaba meel maa ku kala nooshiin, laakiin waa isqabtaan miya?
Maxaa tiri?
Marka ee leefafka ay qabsanayso, adiga iyada laba meelaa ku kala nooshiin miya? Laakiin waa isqabtaan, laakiin islama noolidin miya?
Haa, maba taginba, aniga uma taginba.
Adi baariyaa joogtaa, ayadana Noqmaantiya quwaana jirtaa.
Haa, waa kusoon maya koon Noqmaandii waa soo laabtay, waa imaaday, koontii imaaday, guriga yaraa saaxibanaa iska joogay. Marka dambeeto guriga markaa tagay, gurigaa waxaa ii yaalay jaad baa ii yaalay gurigii, jaadkiyaa soo qaatay. Markaa soo baxay in kalaa gurigii ii taal. Ani gurigii macnaha maba ka taginba, xanaaq le kala maqanaa mana, xataa lacagaa ii taali, ma garatay? Lacagteeda xataa kama soo qaadan, ma fahanti? Ilaa hadda sidii ugu maqan tahay. Way sii xanaaqday, ani waa sii xanaaqay. Guri waxaa iskaga soo duubay oo wiilka anoo jimsa sameynaya aa iskaga soo duubay iyo TV. Waxay aragtay gabar ee saaxiibiyiin gurigeeda oo la ekaaday. Iyadoo qeyliyeyso oo ooynayso, wax isku darayso, anina waa xanaaqsanaa bes waaye, waxay iga taagan tahay, ma garatay? Markaasay waxay tiri guriga bilaay tegay barar ya.
Adiga leefafka ay qabsanayso iyo sheekadii Amiir iyo waxbaa ka xanaaqday. Marka adina sheekadii Amiir iyo leefafkiyaa ka xanaaqday.
Haa, macnaha waxaa u xumaaday, macnaha ana dadaa macnaha ka waalowna maano, laakiin baashiya nolol dheeraana ka waday.
Kasii dhigtay, haa, ku soco, haye.
Dadaa ka waalowna sheekadii nolol dheer adee alcamuun. Marka dambeeto waxay samaysay eed sheekada meesha ii maraysaa iga dhumisay.
Waxay kuu baraysa guri ay saaxiibtinimada
Gabdha waxay tiri gabadh gurigeedii waxay tiri gurigaasaa tagtay miya? Haa, markaasaa waxaan dhahay haa haa, dhawaa tagaa dhahay, xura ayaa dhahay. Gurigina guri gabar meena, gurigaa saaxiibe ahayn waay, gabadhaa wiilaa saaxiibe ahayn. Waxaa ula ekaaday gabar gurigeeda asla tegi jirnay, gurigeeda oo la ekaaday. Adiga alcamuun marka dambeeto alaabtaada soo doon, macnaha inaan meel dheer ay iga taagan tahay artay oo soo aan soo laabanaynin. Waxay tiri alaabtaada soo doono, qararac. Maalinta dhan waxay leedahay kanaa daadina, waxay leedahay jaadka guri ku yaal waa daadii, waa isoo wacay, kanaa sameeyey, alaabteeda hebel igu dhiibaan leedahay, dadkaas igu dhiib. Ma fahantay?
Haye.
Wixii dharkayga marka dambe dada igu dhiibtay, sharcigaa guriga igaga harsanaya ka reebatay. Macnaha qofka haddii aad kala dhammaateen ku macnaha alaabta inaad qaar reebt ka reebt ka reebt maaha, mogta inaad dad u wada dhiibtay waay. Waxay igu dhiibtay sharcigii bes aa ka haray, sharcigii oo ka haraya baa marka dambeed waa kan laygu dhadhaarana la dhahayo heblaaya heblaaya waa gey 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 la dhahayo, barfatuurka gey, suurada gey la dhahayo. Dharkii wixii aan kasoo qaatay shubaan iskaga dhahay. Ani sharcigeeda iyo wixii oo dhan anigu hataa waa hay, waa soo saari karay xilligaas, ma soo saarin. Faraha iskaga qaaday, waa ka laandheereeyey. Waxay saas ahaataba ee ahaataba, maxkamadaa iisoo dhacday. Maxkamadda markaa tagay waxaa iisoo dhacday waxaygii oo waxaygii waxaa laii hor keenay oo rasmi ah oo bashqad ku jiro aa laii hor keenay maxkamadda Sintaaga.
Alaabta baastada. Baastada, haye.
Iyadana hadda waxay ku dhaarinaysay wallaahi kulahaa, bilaahi tallaahi kulahaa, inaanan kulahaa sharcigiis intaan qaado aan askarta aan u geynin, aan faraha ka saarin kulahaa. Faraha kama saarne, inay boosto wax ku riday bay adreeska meesha oo meel asti katordisha la dhaha oo ku taala koon Noqmandii, dadka sharciga aan lahayn adreeska ay ku noqdaan ee la diiday, labada negative la siiyo ee adreeska laga siiyo ayay ka dirtay.
Ha, okay, marka adiga iyo Amiiro goormay kala tagteen marka?
Aniga Amiira?
Ha.
Iyadu waxay tiri dhaqankeen dalaaq maba jirtee.
Maya, weli ma furin miya adi marka?
Dalaaq maba jirtee tiri dhaqankeena.
Ma ku fahmi, maxaa ka dalaaq ma jirto, maxaa ka jeedaa?
Laysmaba dalaaqi, haa.
Micnihii Jabuutiyaanka isma furaa may dhahdaa ka wadaa?
Saasay dhahda, ma dalaaqa walaa, saas waa ku kala dhammaana leh, haa.
Adiga ma furtay mise waa qabtaa? Taasaad ku caddee.
Dalaaq intee ka dhacday horta? Saasaa ku kala dhammaana leh.
Xanaaqaasi kaaga maqanta, weli ma furin.
Saasaa ku kala, haa wallah, saasaa ku kala dhammaanaa. Hadda dadkan macnaha been waxay rabaan been la iskaga sheekeeday, kanaan ku dhaartay de been maa sheega.
Ha. Okay, dadka waxa uu sheegay waa qabtay markii kugu dambeysay, ilaa hadda ma furin adi miya?
Yah.
Waa isqab horta marka hore waa isqabteen maano ma isqabino?
Ha, aabeeda la wacay, aabeeda markhaati ka ahaa, sidaasaan macnaha ku kala dhammaanay. Way raadinaysay intaan inaan waxaas macnaha aan sheego oo aan dhaho, laakiin ani ceeb iguma aha.
May, wax ceeb ma jiraan. Meherka ma wadankii oo ka dhacay?
Ani wax ceeb ay igu tahay ma lahan. Hadda been maa bes aadana ay leedihiin, wallaahi oo bilaahi oo talaa inaa been idiin sheegin. Kan baa idinkugu dhaartaa ku dhahay, waxaa i qabtaa inaa been idiin sheegin, asxaabay.
Ha, okay, meherkiina ma wadankii oo ka dhacay mise Yurub oo ka dhacay?
Yah.
Yurub oo ka dhacay mise wadankii oo ka dhacay? Meherka xaguu ka dhacay?
Aabaheeda markhaat, aabaheeda soo wakiis wiilal reer Jabuuti ah aa joogeen, taleefonka lagula hadlaya, ma fahanti?
Wadankii oo meherka ka dhacay?
Ma ka dhicin, foolka fool dhac, laakiin aabaheeda wiilal kale soo wakiistay, taleefonka ku jiray.
Hey. Okay, walaayaduu soo dhiibtay.
Wuu kusoo wareejiyaa.
Haa. Haa, si fiican aan ku fahmay. Ilaa haddana wax furiina ma dhicino, dalaaqa kaama dhicin adi?
Dalaaq ma dhicin. Maxaa dalaaq dhaca? Aniga waa sidaa kusoo maqanahay, because aniga dalaaq ha dhacda amiyaysan dhicin, aniga saanaa jannaa ku jiraaba, ma fahanti adiga?
Ha, okay, warkaaga Ku soco, ku soco.
Saan jannaa ku jiraa. Dalaaqdan waxay ku dhici weysay problemka keen waxay ahayd, waxaa dhahay waxa guriga ii yaalo oo dhan waxaa qof igu dhiib, markaa qof igu dhiibtid dalaaqdaada waa ku siinaa, meherkaaga ka goosa, ma fahanti?
Okay, maxay kaa reebatay marka adiga? Waxyaabay kaa reebatay muhiimka maxaa ka mid ah?
Iska dhaaf lacagtii naga dhexeysay ee akoonka ku jirtay, iska dhaaf 3000 oo eero oo guriga taalo. Waxaan dhahay 1000 meherkeedu ahaa, 2000 oo gooni ka ah iyo alaab kaleeto guriga ii taalay, dhardharki wixii. Waxaan dhahay hebel iigu dhiib macal sharcigay, kadib meherkaaga waa ku siinaa, ma fahanti? Dalaaqdaada waa ku siinaa.
Okay, iyada marka maxay reebatay marka, maxay sabi dhiibtay?
Ya.
Intii aa u dirtay aad tiri intaas haddaa i siisaan dalaaqada ku siinaa, ma kuu soo dhiibtay wax kamid a mise waxba ma soo dhiibinba?
Waxay soo dhiibtay ma lahane.
Ha, adi saasaa ku furi weysa marka.
Ya.
Maadaama ala aa shuruudi aa ku xirta aysan kasoo bixin, saasa adigana dalaaqada furiinka aa ku diiday miya?
Aniga waxaan dhahay waxayga markii aad igu dhiibtidaan dhahay wiilashaas oo reer Jabuuti aan ku kalsoonahay, dadkan beenaala iska soo qoraya oo halkaas ka jirin feeriya.
Ha. Dadka gubinta iska daa, ku soco, ku soco wareysiga.
Ma taqaaniin. Bidixdaa aaminteen, kan ma aaminaysiin? Bidaxda aa aaminteen, okay, qof bidix taagaa aaminteen, kan baa ku dhaartay. Waxaa igu wallaahi ah oo igu bilaahi ah oo igu tallaahi ah inaanan dalaaqin, ma fahanteen?
Okay.
Wax la qarqariyaa rabtiinte, ani wax uma qarinayo, wax qarinaya Ilaahay abuurta ma lahan.
Okay. Markii markii
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan dalaaqin.
Okay.
Waxaan dhahay wixii markaa iisoo dhiibtid aa qof iigu dhiibtid aa ku dalaaqa. Soo qora, waxaa rabtay idinka idin taala.
Okay, su-aasha kale ku weydiinaya boontii kale wuxuu yahay, waxaa sheegtay inay gabadhan minkeedii ay gadatay kadib markaa maqashay inay ninkan cadaanka uur u leedahay. Arrinkaa maxaa ka jiro, arrinta minka?
Niyow Danilow, midkan ay ugu qoran tahay The Legend Blog brother, midkan saac blog 2020 labada blog, ma fahanti?
Okay, iska Daynila bloga xilka haayo.
Kan blog saaco.
Ku soco. Arrinta minka inay gadatay aa sheegtay maxaa ka jiro? Daynile magacuu sheegaya ka blog ninka odayga ah.
Blog brother, kaas rimbileygaa kusoo galay.
Okay, ku soco. Arrinta oo ay minka inay gadatay maxaa ka jiro? Markaa maqashay markay uur inay uur leedahay inaad tiri maya, gabadha uur ma yeelan karto, maxaa yeelay minka way gadatay yaa tiri, maxaa ka jiro?
Okay, taas kulley waxaa ka dhihi kara waa ka dhahay, haddayn waa ka dhahay, hadda inaa kasii hadlo ma rabo.
Okay.
Wax kale weydiinaysa weydii.
Waa Horeyna waa hore inaan kugu sheegaa umaleyna, hadda kugu celinaa.
Su-aasha aan ku weydiiye hadday kugu adkaato waa ka gaabsan kartaa, xaq baa u leedahay. Su-aalaha qaar waa ka gaabsan kartaa. Tan mid waa ka gaabsan.
Abbaa mudada maanii Hal mar intaa kula joog, hadhow ay qaadi jiray.
May, qolaas waa ku dhiibaa, sugada, waa arrin fiican waa idan hadda ku dhiibaa. Gistiidan ku wada jiraa. Waa haysaa, waa haysaa, rabta waa ka gaabsan kartaa. Su-aasha xigtaan ku weydiinaya marka waxay tahay, markii baasaboor alaabtaada oo taqaano oo baastada lagu soo hordhigay, ilaan su-aalaa lagu weydiinayaa, su-aalihii lagu weydiiyey ma laguu sheegin miya alaabtan meeshay kasoo gaartay boolisiyaha?
Aniga interview anoo diyaarsaday oo isleh wixii lagugu diiday, ofrada kugu diiday waa ogtaa, mogta waa iska soo dhisay. Markaa iska soo dhisay oo aan imaaday meeshaan imaaday, aan Santiago imaaday, wixii aan iska soo dhisayay markii lagu soo hordhiga sharcigaagii oo koobigii, xataa wax Talyaaniga ii yaali jiray oo aan guriga la imaaday oo dacwado, waraaqada dacwada oo Talyaaniga aan la imaaday, baasaboorka cunugeygii, baasaboorkii gabadhii oo oon aan kala tegi jirin, baasaboor koobigeedii, waxa oo dhan, kii hooyaday koobigiisii, waxii oo dhan bay intee koobiyeysay bay waxay ku dirtay meesha, waxay ka dirtay meel asti catordish la dhahay, dadka yaqaana yaqaan, oo Konoq Maandii ku taal ay ka dirtay.
Okay, waa ku fahmay. Okay, markii lagu markii
Iyadana hadda waxay ku dhaarinaysay, wallaahi kulahaa in aanan sharcigiisa kulahaa aan dowladda askarta aanan faraha ka saarin. Waa la ogyahay, sharci qof askarta fara lagama saar, immigrationka lala wadaagaa, annaga aqliga ma li'in.
Ok, su-aasha kugu soo celina, markii sharcigaaga lagu soo hordhigay wax su-aalo ku saabsan xaaska?
Dadaa kuu soo diray oo aniga wax naga dhexeeyeyna kuu soo diray, aan ii soo direen, anama idii soo diren, anaan iskale. Ilaa wejigaaga maa inkiri kartaa?
Asxaabta laala, asxaabay, shaashada noo qaraaca, noo sheergareeya, soo lifeka hay noogu noqdo, challenge-ga noo buuxiye. Okay, su-aasha ku weydiinaya marka Aadamo waxay tahay, waxay dadka aada soo qorayaan dilka ka waran, ma wax dilaa jiro gacan qaadka?
Okay, arrinta oo dilka ay sheegayso waxa waaye fiidiyoyada oo markii aniga iyada aan baraanka aan sameynayn, dilna ma ahan, oo wax iska xanjiwaad eh oo aniga iyada sal challenge gareynaynay 2022 aan sameynay. Waxaana ka markhaati ah Xuseen Garweyne ayaa markhaati ka ah, rag badanaa markhaati ka ah oo aniga aan u sheegay inaan baraanka aan sameynayno. Waa xilligaas waaye, 2022 waa videoga. Hadda kulley aniga YouTube haddaan galo TikTokgeygana waa idin tusi karaa, xataa aniga TikTokgeyga ku jiraan. Waa wax oo aniga TikTokgeyga aan soo geliyey oo aan ku sameynaynin, macnaha aniga iyada markaa meesha kala kacsan baraangeyga aan sameynaynin waay. Kaas iyo igaga dhigan video hanjabaad iyo dhaar iyo ayaa igaga dhigan. Aniga waxaa hayaa kuwa la dhahay haddaa soo bireena Aadan haddoo noolaada la dhahay, anaga anaa inta ku haya.
Okay, marka ayadu wax sharci ma Faransiiska ku leedahay?
Iyada wax sharciya ma lahan, wax sharciya ma lahan. Waxay haysataa basaboor Soomaaliya ani aan la soo qaaday. Adigu ka hadarto maanta dhan waa bata warkaaga. Wax soo qaada, nafis soo qaada.
Blog
Iyada may 30 daqiiqa maqnaa qofkan. Iyada maxay ahayd wax basaboor Soomaaliya iyo waxay haysataa sharci oo hal sano oo caafimaad ay ku qaadatay.
Ha, okay, adiga waxaa tiri sharciga iyada darta sharciga iga kansashay. Marka sharciga maadaama diidmo lagu siiyey, maxkamadii aad boontiyada aad ku doodi laheeday cadaymiya kaa hormarisay, saasaa ku weysa marka sharciga
Ha, boontadii ani aan ku doodi lahaa dhinac sharci dhanba maba liigu haysan ani, ma fahanti? Sharci dhanba maba liigu haysaninba. Waxaa liigu haystay deegaankii ma noo sharxin.
Hay.
Deegaankana waa iska soo dhisay. Waxaa rabay deegaanka inaan ka sheekeeyo, waxaa hoos laii soo geliyey alaabteedii. Warqadaha waa haya ani intay igu jiraan.
Okay, maadaama iyada ay ku dacweysay, awgaad inay ku dacweysay, ma jiraa wax dacwo adiga ka gudbisay?
Mii dacweyne, mii dacweyne ee sharciga intee qaadaa ku dhahay.
Ay kaa dirtay.
Ee si tuugnimo ah bay intee meel esti katordiisa lahay bay u dirtay, ofraday u dirtay. Waxaana kala shaqeeyeen dad kaleeto oo reer Jabuuti ah.
Ma sharcigii oo dhan ay dirtay mise koobigay dirtay?
Koobigii sharciga lafiis waa la hayaa, daday igu dhiibtay, laakiin koobigii dirtay.
Ah, okay.
Mi fahantay?
Okay. Adiga Adiga marka wax tilaab oo taas ugu jawaabdo oo qaata ma jirta adiga?
Koobiga waa waxay dirtay.
Tilaabaa kaga jawaab taas oo qaata ma jirtaa?
Ya.
Adiguna si lamid eh ma samayso waxaas oo kaleeto?
May, ani waa hayaa arrintaas iyo mid la midna waa sameynayaa.
Arrintan Soomaaliya oo dhanna way gaaraysaa. Dad badan oo ani qaraabadeyda ah ama dad badan oo ani asxaabteydana waa la kaashanayaa, maadaama iyada magaceyga inta ku joogto oo Soomaalinimo ay ku joogto ee aniga iyada i basaastay oo aniga aan meeshan sharci la'aan ku ahay. Safaaraddan waa la tegayaa. Dad badanaa la kaashanaya. Iyada bilaashay waa tooreynaysaa ee waxay samaynaysaa dhehaysaa sharcigeedaan intaa ku hayaa, iyada waa hayaa, halkaasay igala imaatay, qaftaana igalaafatay, wax kaste ma fahantay? Videoyaasha la ii dhaaranaayo waa hayaa, kuweeda baraanka inay yihiin markhaatiyaalay leedahay oo anaga aan isla jilayna oo wax aan wada samaynayna ay tahay. Ma fahantay?
Okay, Su'aalo ku jira marka dagaalkiina hadda taagan oo wiilka ugu dambeeyey maxaa soo cusboonaysiiyeen ila maadaama waqtiga kasoo wareegatay dagaalka hadda hore?
Waxaa soo cusbeynaysiiya, abayo, iyada say ku andacoonayso views aadan u rabaa leedahay. Ani views ma u baahnay, TikTokgeyga dadaa u dhiiba. Ani Daniel wuu hayaa wiilkoo laay, gabar kaloo Sacuudi joogto way haysaa, asxaabaa iskaga baashaasho, qofkii yaqaana og. Views no more, shaqo kuma lihi, macnaha qabiil kuma dheela game. Qof macnaha meeg ma kula qaato, muxuu macnaha iisoo kordhinaa? Viewska waa nothing, wax oo iisoo kordhinaya Ilaah abuurto ma lahan. Iyadaa mar walbo waxay samaysaa iyadii Balbalaarka waxaa arkaa iyadoo iga soo hadlaya. Fiiriya, ayaan waa tahriibaan dhahay video hadduu tahriibay, haddii la dhehaynin meeshaan buu homeless ku noqday, meeshaas uu aaday, waan ku farxay, huno waan ku farxay, iyada unbaa iga soo hadashay.
Haye.
Okay, waxaa kuu soo hartay mar kaleeto waxaa isqabsanay Cusmaan Dayman iyo waxaa isqabsanay Fartuun Balbalaarka. Dalaq way soo gashay because annagaa reer Xamar iskuna ah, annagaa reer Muqdisho isku ah. Reer Jabuutinimadaada fuul, reer Jabuuti dad fiican waay, Ciisnimadaada fuul, Ciise waa dad fiican waay, dadkaaga iskala weynaan fuul, dadkaagii u tag.
Su'aal kale, su'aal kale oo waxaa jirta ayadan soo noqnoqonaysa.
Laakiin aniga iyo Balbalaarka iyo Cusmaan Dayman iyo dad waxaa nahay oo walaalaa nahay, isku meel ka yimaaday oo qaraabaa nahay.
Okay, ma jirtaa wiil aad sharcigaaga ku geysa dhakhtar oo kadibna dhintay?
Maya abaayo, kaas hadda dhawaa soo geliyey videogaas. Sharcina nin haystana risbiisdeygayga kutusaa xilligoo dhacay. Sug, haddaa kutusaa daarabtid ma kutusaa marta kaas waa aniga iska soo duubay.
Ha, maya.
Waxaan soo geliyaa ani video funny ah, waxaan soo geliyaa haddaa la igudaya anoo yar ma la ii gudin. Waa la igudi rabaa saaxiibay, gudinkaa laga hilmaamay, maanta la isoo gudi, waxyaaba funny funny iska soo gashtaa ani fahanta anaa taas for funkeyga oo ahaa.
Ah, okay. Wax adi oo adiga dartiisa wax adiga.
Maalin sharcigayga qafaa ku daaweeyey ma dhimanin. Hadduu noqon lahaana video ma soo gelin lahayna, waa la daawanaa hadhowt, waa lasii ogaanaa, waa igu sii fogaanaya kiiska. Anna doqon miyi hadday waxaas dhici lahayn.
Okay, Su'aala ku weydiinaa marka, si saxa uga jawaab. Su'aal serious ku weydiinaa. Amiiro weli ma jeceshahay?
Aniga Amiiro kan kitaab Jaamac soo maaha?
Ha.
Yah.
Ha.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aa ku dhahay Amiiro inaanan haween iska dhaafay daqiiqadna aanan jecleen oo dan iyo xaaje aan ka lahayn. Waa taa gablamaaha ku dhahay, hal wiilaa ii jooga, waa taa waayaha ku dhahay inaanan dan iyo xaaje ka lahayn, hilibka hooyada iga tahay.
Ha, okay, wen ma jecliyaa dhahda. Okay.
Mana jecli, laakiin waxaa rabaa in ammaan ay isiis iyadoo sidaas dhan samaysa, ma aragti in ay faraha iga qaado, i nabadgeliso, meelaan taaganaya soo istaagin, hadalkayga aysan soo qaadin, ee faraha iga qaado.
Een, okay. Su'aal kale ku weydiinaa.
Waxaa ka imaaday meel gabdhaha ay ku badan yihiin ka imaaday, meel oo macnaha guurka laysku adkeynaa ka imaaday ani.
Su'aal kale ku weydiinaa. Een, rajo ma jirtaa oo ina Amiira dib u mudowdaan aa nolosha qaybsataan masraxaha ku jirta ama jeclo ama jeclaane?
Ha. Yah yah.
Rajo ma jirtaa inaad dib iskugu soo noqotaan Amiiro oo mar kale aad nolosha qaybsataan oo iska soo muuqataan laba?
Aniga hooyaday hadda ma ii bannaan tahay, abaay?
May.
Hooyaday iga tahay ku dhow yaabee, mar kastana waa dhahaa hooyaday iga tahay, hilibka hooyaday iga tahay.
Okay, Hay, su'aala ku weydiinaa.
Wallah.
Maadaama aadan aad tiri ma jecli, rajana ay jirin inaad dib iskugu soo noqotaan, waayaa u furi weyse marka?
Iyada yaa waxay rabtaaba abaay, iyada yaa waxay rabtaa. Ani wax keligaya wax soo duuban karaa, keligaya dadka qosol siin karaa, laakiin iyaday anugu un bes mooyaane ma lahan talent kale, ma lahan wax talent kale ma lahan in ay anigi macnaha iga hadasho ee aniga igu soo dhegto iyadoo la waayay dhub dhahday. Anna qaladaa sameeyey daraad inaan muudka u galay ahayd, iyadoo idaba taagan iga hadlayso, iga hadlayso, iga hadlayso baan daraad maray iga soo hadashaa qabsaday. Way soo wada baxday dadka dhan, dad oo TikTok hadda ku cusubaa jiraan iyo ilmaha hadda soo qaangaareen, 2 sano oo qaangaar ah, dhammaantood way follow gareen, way barteen. Dhibaatadaasna anaa sameeyey. Waxay ahayd inaan muudka u galo, in aan muudka u galay ahayd.
Because iyadoo fiyuuskii ka dhacay, la waayey, la garanaynin, la ilaaway, yaa la dhahaa la dhahaayo, waxaa u sameeyey hal mar koraa usoo qaaday.
Share out u samayso,
maanta ugu daray yah.
Share out u samayso. Okay, dadka waxay isleeyihiin waay ninka hadduu rabin muxuu u furi waayey? Taas maxaa uga jawaabaysaa?
Yah, maxaa?
Hadduuna jecleen waay oo u furi waayey?
Waayo uu furi waayey, waxa uu furi waayey ahayd xaqiygii baa dhinaceeda jira, iyada hooyadeed.
Okay, in aad wax shuruuda maa jiro oo furiinkaaga oo ku xiraysid iyada inaad furtid hadda?
Haddii xoolahayga dee laga siiyo, ani waa fasaxa. Haddii kale maalinta aqra xisaabtamina.
Okay, su-aal ku weydiin. Aniga dad muslim aan ahanay, nin naag oo nin qabo nin kaleeto haddana ma qaaroosi karaa? Ilan gabadha hadda nin
Waaye kuleeyahay, maxaa doqon ah? Maxaa doqon ah? Doqon maahan. Maalinta aqra xisaabtamina, aqra wax ku weyn ma jirto.
Maya, dadka iska daa.
iyada iyo Waalidkeeda xaqiiga ku maqan, maalinta aqra xisaabtamina, akhyaaray.
Su-aasha anigu weydiiyey Waxaa ku dhaanay soo dad muslin aan ahnay, Soomaaliyaan ahnay, naag nin qaba nin kale ma la noolaan kartaa, ma guursan kartaa ayaa ku dhahay?
Waaba intaasba.
Ilan gabadha nin bay la joogtahay. Ya mi maqashaa hadab?
Ani waa ku maqlaa, waa ku maqlaa. Dadkaa ka jawaabaya kolley, aniga taas kama jawaabi karo.
Okay, waa ka gaabsato. Okay.
War xishoodaa soo qoraysay idinkay, maxaa laga xishoodaa? Ani waxaa idin dhahay kan baa ku dhaartay, ma dalaaqin.
Okay, su-aala ku weydiinaa marka inaad
Kan baa ku dhaartay, ma jecli, maxaa qaldan?
Ha, okay, wiilka ugu dambeeya leefa ku jirto waxaa sheegtay inaa homeless tahay, wax guri haysan, banaanka jiifta. Arrintaas maxaa ka jiro?
Run waay, deelni laakiin markhaati ah.
Maxaa sababay marka inaa homeless noqoto?
Maxaa sababa haddii adi laftirkaa Faransa ku nooshahay, xaq iyo xaquuqda lagaa soo wada jaro ee lagu aafeeyo sharcigaaga, dee dowladda loo geeyo oo markaa interview maraysa lagu soo gabageeyo, wax dhan lagaa jaro, maxaa macnaha ma guriga ma qasabaa ku degnaanay?
Maya, waxaan rabaa maxaa sabab markaa ku leeyahay, ma iyadaa sabab u ah mise qadar wax kugu dhaco kale waa meel kale kaaga imaado? Dadka taas rabaa inaa u sheegto.
Yah.
Taleefanka koolka iska xir, inay fahanto isku day. Maxaa sabab markaa ku leeyahay, ma Amiiraa sabab u ah mise wax dhinac kale kaaga imaado? Waa taasay rabaa inaad dadka u sheegto.
Ma ku fahan, maxaa sababta baa, maxaa keenay?
Okay, balbaleenka hadda kugu dhacay inaad guri la-aan aad noqotid, ma waxay Amiiro sabab u tahayba mise wax dhinac kale kaaga imaaday?
Waxa sharciga u waayey waa dhinaceeda.
Ku soco.
Waxa guri la-aanta u noqday waa dhinaceeda. Guriga waxa ka horeeya sharciga. Meeshaan haddii koo lagu diido, labaad lagu diido, banaankaa tahay, waa la ogyahay sharciga. Haddiiba iyada ay basaastay sharcigayga ee geysay, anna keeda aa haayo oo inta ku jiro oo aa weli aan geynin, oo macnaha maalintay soo saaraysa haddaa soo saari lahay, way cabsan lahayd, wuu hayaa kaaga isdhihi lahayd. Laakiin aniga keedii ma geynin, waa kan intuu igu jiraa, intuu igu jiraa keedii ma geynin, waa ka laandheeriyey, wuu igu jiraa meeshaan igu jiraa keedii, waa haya, aniga ma geynin, waa ka laandheeriyey. Ha, Amiiri way ku cafisay iyo waxaa dhehaysa, ani Amiiri ima cafinaysa, Amiiri aniga yeesi cafin, dadka soo qoraayo yeesi cafinin. Amiiri waxay ka cabsanayso waa kan ina waa gey karaa, waa Janeefo, waa asiili politic, waa keygii see u geysay, ana u geynaa, labadeennaba waa iswareysanaynaa. Iyadana intay teendho dhiganaysaa, ani inta waxaa iska soo qaadanaya dabka, waa intaas un, wax kale ma aha. Because aniga macnaha waxaa lahay mudul gubtay mudul dhisan kama naxaa lahay, ma garata? Way ku cafisay iyo waxaa soo qoraysiin idinkoo tiima waa idin jeeda. Aniga wax aan ka hadlayay ma lahan. Nothing.
Okay, maadaama aad tiri xoolaa iga maqan, haddii guddi la sameeyo, ayadana lala hadlo, adna lagula hadlo, ee qof walba wuxuu tabanaya la dhegeysado, ee labadiin dhinacba qof kasta qofka xaqa maqnaa looga qaado, arrintaas sidee u aragtaa?
Abti, niyo qofkan sidii qof nasab camal uma hadlayso, walaashay, sidii nasab camal ma u hadlayso. Ani wax kaste waa ka tanaasuli karaa, wax kaste waa ka tanaasuli karaa, wax walbo waa ka tanaasuli karaa wallah, because waa ka nasabsanahay, waa ka aslisanahay, waa ka dadnin badan. Because aniga dad ee iyada qaraawiyihiina shalay i waceen, leefkoodaa tagay oo Ciise ah, way ila hadleen, way sharfeen, waa sharfay. Iyada way sharfi weysay, way u imaan weysay. Markaas ani shaki waxaa i galay, qoftan qabiilka aa guursataba maba ahaba, maxay u sharfi la'dahay? Adiga waay aa u sharfaysaa iyadii ku bartay, waay iyada u sharfi la'dahay? Adiga haddeertaan Gabar walaashayaa tahay, inaad wax iigu weydiisa, dhexdeena geshid, dhexdhexaad noqotid, waa kaa ogolaaday. Mii fahantay?
Waa dhamaatay. Ayadina bal ina waxaan isku dayana ayadana dad loo diro, dad qof walba qof uu maqlaaya amba qof kale qof uu u dhow yahay, inaad dad u dirno ayadana lacagaha aa sheegayso xaggeeda kaa jiraan. Koolka iska xir hal mar, please. Lacagahan aa sheegayso xaggeeda jiraan dib u soo celiso. Ayadina maaragta wixii kaa tabanaysa, maaragta hadee noqoto in furiinka iyo waxay noqotaa u samaysid, labadiinana aad noqotaan laba qofood oo jiha kala mara. Ilaa hadda wixii dacwee dhacay ma soo noqon.
Baashaasho Abaay, iska baashaasho. Maxaa furin? Maxay ku falay abaay? Aabbeedaa markhaati ka abe.
Lacagta meeqay gaaraysaa lagu?
Odayga dhalay. Odayga dhalay moo idhaho niyo gabadheeda ii fur, moo dhaho?
Lacagta meeqay gaaraya dadka ku weydiinaya? Ilaa meeqa camal aa lacagta?
Naag aabbeed ma kaa furi karaa?
Meeqay gaaraya ku dhahayaan dadka lacagta?
Lacagta waa u sheeganaya. Aabbeed ma furi karaa, asxaabay?
Haye, bool muu tuurnaa dadka tuuritaanka?
Yah, aabbeed ma furi karaa? Arrintu waa sii weynaane, marba wax baa soo baxaya.
Maya ku dhaheen.
Naag ma aabbeed furi karaa? Haa, soo qoraysiin, soo ku fura aabbeed.
Maya, dadkan dad wareersan waayo ku wareerin.
Aabbeed soo ku furaa naagta aabbeed maa qabo mise aabbehaygaa furi karaa? Aabbehayga iyo hooyaday waa laga yaabaa. Naag maa aabbaheeda aa furi karo? Suu ku furaa? Haddaa isqabsanay, muddo lagama joogo, waa wada hadalnay. Aabba miyaa gabadhaada waxaas iga qabtaa, waxaas waa kuu furaya, waxaas iga sii. Maalinta si u dhiibanaysay inaad kulaha magacaaga ku qortida eed ina iga qab inaan waxaas jiraan wuu ogaa. Xoolaha meesha ku maqan, gabadheedina anaa kaa fasakda kulaha, anaa kaa furtay. Dadkan diin kale ku hadlayaan.